Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato, fadlan subscribe gare channelka. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 13-kii bishanaad 2024, maalin isniin, waxaa ka mid ah amiirka dalka Kuwait ayaa waxa uu kala diray baarlamaanka dalkiisa. Sidoo kale waxa uu laalay qaybo ka mid ah markaa qodobada dastuurka. Warbixin ayaan idinka haynaa xaaladihii u dambeeyey marinka Gaza. Kataa'ibul Qasaam waa garabka militariga xarakada Xamaas ayaa weeraro ba'an 24-kii saacadood lasoo dhaafay koo qaaday ciidamada Israel. Masar ayaa diiday kulamo ay Israel soo bandhigtay oo lagu doonayo in taliyayaasha ciidamada ee labada dal ay iska arkaan. Qodobada iyo kuwo kale aynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada, daawadayaal. Daawadayaal, soo dhawaada mar labaad. Qodobkeena koobaad, daawadayaal, waxa aynu kaga hadlaynaa haddaba xaaladda Gaza. Daawadayaal, weli waxaa soconaya weerarada iyo duqeymada ay markaa ciidamada gumaysiga Israel ay ka wadaan mar guud ahaan marinka Gaza. Waxa ayna gashay maalintii 220aad tan iyo markii laga soo bilaabo 7-dii Oktoobar. Haddaba duqeymahan iyo weeraradan oo aan loo meeldayin, islamarkaana aan lahayn goobo iyo meelo gaara, ama ha noqotaan meelaha ay ku sugan yihiin muqaawamooyinku ama ha noqdaan meel kale, meel walba cagta la marinaya. Iska dhaaf wax kale, cagta waxay mariyeen ilaa maxaabiistoodii. Haddaba warbixinta wasaaradda caafimaadka ayaa waxay tahay in ay toddoba duqeymood ciidamada gumaysiga Israel ka geysteen markaas marinka Gaza, taas oo ay ku dhinteen markaa 57 qof. Sidoo kale waxa dhaawaca una yahay, sida warbixinta wasaaradda caafimaadku sheegtay, daawadayaal, 82 qof oo markaasi dhaawaca. Sidoo kale, daawadayaal, waxa wasaaradda caafimaadku markaas ay sheegtay warbixinteedaas in ay la dhiban yihiin markaas dadyowga tarab sida tarab tarabka ah markaa u dhimanaya, taas oo ay markaas dadyowga imika la bilaabay, sida wasaaraddu sheegtay, in dadka xabaalaha markaa si wada jir ah laba laba, saddex saddex, afar afar intay u qaado hadba lagu aasayo. Waxaa kaloo wasaaraddu sheegtay in shaqaalaha markaa ka shaqeynaya gurmadka degdeg ah ee markaas soo sabata bixinta dadka bini'aadanka ayna iyaguna la dhiban yihiin markaas ciidamada Israel ay isla dhiban yihiin, taas oo mararka qaar ay ciidamada Israel diidaan in markaasi halkaa gurmad ka gaadhaan, iyo sidoo kale dhismayaasha dadka markaasi ku dumeeya, taas oo dad badan oo la badbaadin lahaa gurmadka oo raagay iyo inta dhismaha laga soo qaadayo iyo qalabkii markaa haddii qofka meeli ku dunta lagaga soo daadgurinayay ay markaasi aad u tahay mid xasaasiya oo aan markaa helitaankeedu uu aad u adag yahay. Daawadayaal, intaynaan ka bixin xaaladaha Gaza, aynu raacino Kataa'ibul Qasaam. Kataa'ibul Qasaam waa garabka militari ee xarakada Xamaas. Waxa ay magaalada Rafax iyaga iyo ciidamada sahnuuniyadda Israel ku dhex maray dagaal ba'an, taas oo ay markaa muqaawamadu 27 weerar in ka badan ay 24-ka saacadood ee lasoo dhaafay qaadeen. Haddaba weerarada ay markaas haddaynu in yar ka mid ah ka xusno, waxaa ka mid ah, daawadayaal, laba cagacagaf nooca D9 la yidhaahdo oo markaas noocyada dadyowga lagu daadgureeyo ah ama dhismayaasha lagu burburiya ayaa Alyaasiin 105 garhka loo geliyay. Sidoo kale, daawadayaal, 11 kaare oo nooca taangi ama kaare hadba sida loo yaqaano, nooca mirkaafaha ah ee cawaandiga ah ayaa iyana lagu garaacay 11 kaaba Alyaasiin 105 iyagana lagu garaacay. Sidoo kale shan ka mid ah gaadiidka waxambaara, waa noocan waaweyn ee cagacagafyada iyo kaarayaasha laftirkooda qaada, iyagana noocaasna waa ay markaas shan ka mid ayay iyagana madaaficii gantaal kaga garaaceen. Afar ka mid ah baabuurta markaa bullet proofka la yidhahdo afka qalaad ama baabuurta aanay xabadu karina, ciidamada markaas iyagana gantaalo ayaa lala beegsado, laga burburiyey. Waayahay. Sidoo kale, daawadayaal, isu imaatin ay markaas ciidamada gumaysiga Israel isu yimaadeenna gantaal ayaa lala beegsaday. Dhinaca kale, Saraya Qudus waa markaa garabka militari ee xarakada Islaamiga Jihaad iyo sidoo kale ee muqaawamada shacabka Falastiiniinta ayaa iyana waxay weeraro markaas baaxad leh kala hortageen xaafadaha Xayu Zaytuun iyo sidoo kale magaalada Khan Yunis ciidamada sahnuuniyadda, taas oo 24-kii saacadood sida markaas iyo Yedioth Ahronoth oo kasoo baxa marka Israel uu sheegayo in ciidamada Israel ilaa hadda ay jab weyni ka soo gaadhay markaas 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay weerarada iyo howlgalladii marka ay la galeen muqaawamooyinka shacabka Falastiin. Waa nimankaas, daawadayaal, aan wax allaale waxay iska celin karaan ay haba yaraatee aanay jirin. Waxa wax iskaga celinayaan waa duqayn, weeraro, gaadmo iyo dad masaakiina oo lolaayo. Wax allaale wax kaloo wax iska celin karaan marka miidaanka dagaalka ragga ragga ah ay salaan, waxa weeyaan waa lagu kala hagaagaya, ama waa halkii afka dhalinyarada dambe waa laga adeegtay. Idinku wax kale kuma garanaysaan. Daawadayaal, markana waxa aynu u gelaynaa dalka Kuwait. Qodobkeena ku saabsan, daawadayaal, sheekh amiirka dalka Kuwait waa Sheekh Mushcil Al Axmed Al Jaabir Al Sabaax ayaa markaa khudbad uu ka jeediyey markaa telefishinka dalkaasi.
ayaa waxa uu ku sheegay, daawadayaal, islamarkaana uu halkaas kaga iclaamiyey in la kala diray baarlamaanka dalka Kuwait, sidoo kale qaybo ka mid ah dastuurkana markaa la hakiyey muddo 4 sano ah, inta markaa arrimaha khilaafka iyo markaa arrimaha lagu heshiinayo markaas ka taagan dalkaasi. Haddaba amiirku waxaa kaloo carabka ku adkeeyey in markaa xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin kamid a siyaasiyiinta dalka Kuwait ay doonayaan inay dimuqraadiyadda u adeegsadaan inay baabi'iyaan markaasi dalka Kuwait, taasina ay tahay sida uu amiirkaasi sheegay inaan la aqbali karin. Haddaba khilaaf ayaa in muddo aba u soo dhexeeyey markaas dhinacyada dowladda iyo sidoo kale dhinacyada mucaaridka ah, oo markaa dowladda xagga xildhibaanada baarlamaanka markaas iyada aqlabiyadda laga haystay. Haddaba dhinaca kale, daawadayaal, waxaa xusid mudan in aan dalka Kuwait aanay ahayn markii koowaad ee markaasi la kala diro markaa baarlamaanka, sidoo kale qaybo kamid ah dastuurkana la joojiyo. 1976kii oo uu amiir ahaa Sheekh Sabaax Saalim Asabaax ayaa iyadana mar la kala diray. Sidoo kale 1986kii ayaa iyadana la kala diray oo uu markaas talada dalka hayay Asheekh Jaabir Al Axmed Al Jaabir Asabaax. Haddaba xaaladda Kuwait ayaa markaas, sida amiirka dalkaasi sheegay islamarkaana warbaahinta markaas qaranka laga faafiyey, xaalad degdeg ah la geliyey, taas oo ilaa inta 4 sano, muddo 4 sano ah xaaladuhu kala hagaagayaan, dastuurka qaybo ka mid ah markaas la laalay, sidoo kalena ay markaas shirar joogto ah oo dhanka ammaanka ah ay markaas dowladda u bilaabmatay. Daawadayaal, qodobkeena saddexaad maanta waxa aynu kusoo qaadanaynaa Masar. Haddaba dalka Masar ayaa waxay xaqiijiyeen in marka koowaad, daawadayaal, ay diideen kulan ay Israa'iil soo bandhigtay, kulankaas oo ahaa wadatashi markaas dhanka saraakiisha militariga ah, kuna saabsanaa markaasi magaala xuduudeeda markaasi Rafax, qaabka nidaamka qaabkaanu doonayna inay usoo gallo ayay Israa'iil Masar usoo bandhigtay. Haddaba kulankaas Masar way diiday, si cadna way u diiday. Dhanka kale Masar waxa ay u gudbisay dhexdhexaadiyaasha markaas dhinacyada, ama Maraykan ha noqoto ama Qatar ama Xamaas, waxay u gudbisay arrinka ku saabsan in aanay raalli ka ahayn islamarkaana aanay doonin joogitaanka iyo howlgal ka fulitaanka markaas ciidamada Israel ee magaalada Rafah. Sidoo kale Israel waxa ay markaas toos ugu sheegtay in mar kasta waxa dhacaya ee marinka Gaza ka dhacaya iyo xaalad kasta oo sii xumaanaysa ay Israel mas'uul ka tahay, maadaama ay markaas iyadu jihadiid noqotay marka la eego dhanka wadaxaajoodyada. Haddaba waxaynu ku dari darno, daawadayaal, warbixin uu qoray channelka E24 News oo markaas Israa'iil ka soo baxa ayaa wuxuu ka hadlay markaa arrintii ay Masar shalay ku dhawaaqday ee ku saabsanaa maxkamadda. Haddaba arrintan maxkamadda oo ay Masaaridu shalay sheegtay in ay markaa Koonfur Afrika raacayso, islamarkaana ay dib ay xoojin doonto Koonfur Afrika, islamarkaana kiiska xasuuqa Israel ay kusoo biri doonto, ayaa markaas ninkaasi waa ilo diblomaasiyadeed oo markaa magaciisa ka gaabsaday. Waxa uu sheegay arrintaa hadday Masaaridu ku dhaqaaqaan waa dhabarjab iyo midi dhabarkana laga geliyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in aanay ahayn markaasi arrin ay markaa ka filayeenba dalka Masar. Daawadayaal, qodobkeena u dambeeya maanta waxa aynu kusoo qadananaa Israel. Horta marka koowaad, taliyihii hore ee ciidamada Israel ayaa waxa uu sheegay in howlgallada hadda ee soconaya ee Israel ay wado, ama ha noqdaan kuwii laga soo bilaabo 7-dii Oktoobar ilaa imika kuwa socda, ama kuwa cusub ee la doonaya in magaalada Rafax lagu qabsado ha ahaadaane, waxa uu sheegay Israel in aanay wax magac ah dib mooyaane iyo dhibaato ciidankeeda soo gaadha oo dhaawac leh oo dhimasho leh oo sumcad xumo adduunka le mooyaane aanay wax allaale wax kaloo laga faa'iideeya aanay jirin. Waxaa kaloo sheegay waxaas oo dhan ka xaasila waa wixii dhacay 7-dii Oktoobar ee ciidankii Israa'iil oo sirdoonkiisu shaqaynayo oo waxaan ku idhi ay arrimahoodu isku duba dhacsan yihiin laga tirsaday salaad hore maxaabiista 132-ka ah, sidii aad u soo doon lahaydeen ka fikra iyo sidii loo sheegi lahaa dhibaatada iyo mas'uuliyadda ciddii lahayd 7-dii Oktoobar. Waxaan kale oo dhani wax Israa'iil macno ugu fadhiya maaha, ayuu sheegay taliyahaas hore. Iminkana dagaal macno laga gaaraya ma jirto. Intaynaan ka bixin markaasi xaaladda Israa'iil, Ra'iisul Wasaare Netanyahu ayaa war qoraal ah oo xafiiskiisa ka soo baxay xalay fiidnimadii waxaa lagu sheegay, daawadayaal, in Netanyahu uu diyaar u yahay haddii Xamaas ay isi soo dhiibto islamarkaana ay maxaabiista keento in uu diyaar u yahay inuu dagaalka berri toolaba markaasi joojiyo. Waxa uu sheegay haddii ay intaas sameeyaan berrito annagu dagaalka waan joojin karnaa. Haddaba waxaa xusid mudan islamarkaana warbaahinaha markaas ay ka mid tahay channelka 13, sidoo kale iyo Yedioth Ahronoth oo iyagu Israa'iil ka soo baxa ay markaa qaadaadhigayaan islamarkaana falanqeynayaan In aan xiskii ra'iisul wasaaruhu ama markaas caadi ahaanshihiisi iyo kala garashadiisi aanay hadda joogin, maadaamuu ku hadlay hadal aad loola yaabay, taas oo markaas tilmaamaysa nin 7 bilood lala dagaalamayey oo hub haysta oo wax iska celinayay oo maxaabiis weliba Israa'iiliyan haysta, in ay ra'iisul wasaaruhu yidhaah haddii ay isi soo dhiibaan maxaabiistana keenaan, iyadoo oo uu diiday, la ogyahay inuu diiday arrintii wadaxaajoodiyada, ay ku noqotay mid aad la yaab ula ah, islamarkaana fajicisa yaab ku noqotay. Haddii uu intaa nimankan ka doonayo inay dagaalkana joojiyaan, haddii laba leeyahay maxaabiistana soo dayo, sawkan heshiiskii uu saxiixi waayey taagan. Laakiin isagu siduu hadalka u dhigay waxa weeyaan, daawadayaal, in uu yidhi Xamaas waa inay isi soo dhiibtaa, weliba madaxdeedii saraakiisheedu, hubkana ay dhigtaa, dagaalkana ay joojisaa, maxaabiistana ay keentaa. Taasina wax macquula oo caqliga geli kara ama caqli dee saliima oo qof labada qof ee iska soo horjeeda ee ishaya uu keeni karo ma aha. Haddaba daawadayaal, waxa aynu maanta intaa kusoo afmeeraynaa wararkeenii Bariga Dhexe, Badda Cas iyo daafaha adduunka intiisa kaleba. Si aad mar walba u hesho, fadlan subscribe garee, like garee. Mahadsanid, amaana Allah.